Gudoomiyaha guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ayaa maanta socdaal ku yimiday magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, waxayna kulanaan la qaateen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani. Gudoomiyaha guddida ilaalinta hantida qaranka Maxamed Cali Xirsi Obama oo isagoo halkaasi ugu horreyn ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Mahadnaqayaa barisaabka, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa maayar ku-xigeenka oo si fiican, sida fiican ee sharafta badan ee ay nagu soo dhoweeyeen golahooda aanu uga dhegaysanay warbixin. Waxaan qiraynaa in guddidani waa markii labaad ee ay la kulanto. Markii hore, sanadkii hore markaanu la kulannay golaha baarlamaan, golaha degaanka ee Gabiley waxa uu ku jiray golayaashaha degaanada dalka kuwa ugu hooseeyuu ku jiray, hadday noqoto maamul ahaan iyo hadday noqoto wada shaqayn la'aan dhexdooda ka jirtayba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay maanta isbeddel ku yimi oo isbeddelkaasi aan maanta markaanu dhegaysanay wax fara badan ay u qabsoomeen, rajaynaynana in intaa in ka badan ay u qabsoomeen. Gobol hodan ah waa gobol horumar gaarsiin kara gobolkan Gabiley, waa golo degaan oo wax fara badan fara badan ka qaban kara oo aanan nasiib u helin golayaasha deegaanada ee kale dalku. Waxaanu fili doonaa insha Allahu tacaala next meeting aan u nimaadno in ay horumar ballaaran ay gaari doonaan.
Ay guddidaasi goobta noogu timaado oo ina maaragtay gelingelayso, ina baadho oo ayna su-aalana weydiiso. Runtii aad baan uga maaragtay hambalyaynaynaa. Waxaanu arkaynaa doodayadii hore, kulankii hore, isagoo buugaaba inay sidaan. Marka halka waxaa ka dad active ah oo firfircoon oo maaragtay wixii ay qaadanayaan aan ahayn wax oral style sidii shacabkii Somaliland ku baranay, waxaan markaa la wada hadlay un taaganay inuu qoraal kusoo baxayo. Taasina runtii anana kalsooni kalena siinaysaa, waxayna siinaysaa inaanu ogaano waxaan ku hadlayna inay qorornaan doonaan oo aan runtii wax miisaaman oo taariikh ka tegi doonta aanu nidhaahno.
Guddigan oo runtii ah guddiga ugu firfircoon golaha wakiilada, waayo waxaanu sidaa u leenahay waa markii labaad ee ay halkan socdaal shaqa noogu yimaadaan. Inta kale kolley tviyada dadka kala socotaan, dee dadkaynu kala simano kolley waynu aragnaa, laakiin annaga waa maalintii labaad ee halkan noogu yimaadaan. Wixii aanu maalintii hore ku wada hadalnay waxaanu maanta calool diiran ku haynaa amba runtii si fiican aan ugu soo dhaweynaynaa inayna tuseen qoraalladii ama hadalkii maalintaan ku wada hadalnay. Maantana runtii ay way buug ka mid noqon doonto kolley buuggaada ay diyaarinayaan ee dalka oo dhan ka diyaarinayaan. Taasi iyaga waan ugu mahad celinaynaa. Barasaabka gobolkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida fiican ee wada shaqayneed ee runtii golaha deegaanka iyo maamul ahaan iyo barasaab ahaanba gobolka iyo degmadaba runtii.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Gabiley.